Sababtaa loo siiyey oo kuwa kale hooyada iyo labada kale loogu diidaa maxay yihiin? Dadkan isku mid maaha miya? Dadkii xataa ma different loola dhaqmayaa? Midna ma la soo dhaweysanayaa, hoosta ma la soo gashanaya, ma la wadaa ilaa diyaaradda la saaraa, waa la soo wadaa, hoteela la dejinaa, waxa waaye waa la support garaynaa, dhaqaalaa la siinaa, safaaradda la tegaa, waa loo turjumaa, documentigaa la siinaa, waa loo soo dhameynaa, tigidaa loo jaraa, diyaaradda Canada la saaraa, bye bye, Canada ku dega. Canada kuwii kale ya abtiyaasha kale Canada aa soo wadahay, Regina aa lagu soo dhaweynaa. Wow, I like that. Maantay welfare ay qaadanaysaa, income u socdo, sida ninkan income ugu socdo. Anaa Regina deganaad. Regina is my town. Anaa oday ka ahaa. Everyone oo Regina haddaanan soo dejin 40%, 50% waa soo dejiyey dadka joogo reer Regina. Laab iisoo gala macnaha luuqa. I need some information. I need some information. Reer Regina luuqa iisoo gala. Insha Allah dadna waa usoo diraynaa Regina. Regina luuqa ha liisoo galo. Edmonton umbani, Saskatoon luuqa iisoo gala, because close to Regina tiin waa tegi kartiin. I need some information from Regina. Howlaan ugu baahanahay Regina. Howlaan naga soo galay. Ya howlaha Regina naga soo galay. Dadkii Regina aan kusoo dhaweeyey, haddaad joogtaan ama codkayga aad maqashaan, waa ujeedin profilekayga, isoo follow gareeya. I need some help. You know I help you. You know you're not one or two or three, over 40 families baan soo dejiyey oo ogtihiin Regina. Haddaa ay maqashaan, haddaa xataa ka guurtiin oo ilmihiina degan yihiin, fadlan ila soo xiriira. Nambarkayga lasoo qoro, nambarkayga lasoo qoro, nambarkayga hoos baa lagu soo qorayaa. Kolley videoga waa arki doontiin. I need some help now. Targetka waa Regina. Degaanka dhibaatada ka socota Regina waaye. So Regina aan rabnaa inaan marka aan target garayno. Canadian boy, adigana you going to maaragtay inaad macnaha aad Regina soo visit garaysid. Anaa ku arrange garaynaayo, waa lagu soo dhaweynaa. Regina soo visit garay, saaxiib. Waa inaad Regina tagtaa oo aad waxa la yidhaahdo dhoolatus aad soo samaysaa. You know dhoolatus? Dhoolatus baa Regina kasoo samaynaysaa. I'm here, leeda. I'm here. This is Canadian boy. You understand? It's not gonna cost us that much. Maybe 300 or 400 go, 400 back, no problem. Intaad joogtay meesha waxaa cun lahayd everything anaa kula habeynaayo. Rag baa ii joogo, dumaraa ii joogo, saaxiib, waa lagugu soo dhaweynaa. Meeshaas information aan ugu baahanahay deg dega. Meesha waxaa laga karkaraya Regina waa. So we have to visit Regina. Aniga maanta aan joogi lahay, I will be in Regina. Regina meesha dhibaatada ka socota Regina waaye. So annaga Canada nahay, reer Canada nahay. So Canada qofka jooga waa la deal garaynaynaa. Waa naqaana si loola deal gareeyo. Hadday nidaam tahay, hadday wax kala tahay, we know how to deal with it. Regina aan tegaynaa annaga. Waxa waaye magaalo weyn waaye, we have to visit. Waa la soo arkayaa. Telefonkeyga waa kaasaa, reer Regina. Numberkii waa numberka lasoo qoraayo, Cabdi Maxamed Xirsi ku qoran, waa it's me, aniga waaye. Regina, Saskatchewan ayaa hadda ah meesha dhibaatada laga soo karkariyay ciddan. Marka waxaan idinka rabnaa inaad some activity ka samaysaan Regina. Hore waa looga sameeyey ayaan hore, ninkaan markii arrintiisa socotay waa laga sameeyey. Now we need to do another activity. Dad baa baasaboorro dadkan ka haysto, dadka ka qaada waaye. Baasaboorradooda dadka qaaday Regina joogaan. Kow dadka soo qaaday. Caddeen baan haynaa, qofkii u dhiibay baan haynaa, waa nala joogaan hadda, markhaati bay ku furayaan, iyagaa gacantooda u saaray. Sababtay usoo qaateen dadka soo qaaday iyagaa sheegaya. Aniga oohintooda shaqa ma kulihi. Aniga waqti badan baan xeerinaya oohintooda. No more xeerin. Janis 24 hours aa haysataa. Caddeemaa inta soo dhigaa, magacyaan soo dhigaa, sawiraan soo dhigaa aniga. Caddeen cad Iyo sawiraan soo dhigaa iyo magacyo iyo taleefanno. Dadkaas waa in lagu bannaan baxaa after 24 hours. Haddaysan keenin documentiga, guryahooda lagu bannaan baxayaa, goobaha shaqada ay joogaan lagu bannaan baxayaa, booliska report laga geenayaa, activity la sameynayaa. Guys, we have to save this family. Waa lix qofood. Shalay hal qofood baa lala dagaalamayay, maanta dagaal waxaa lagu soo qaaday lixdoodii oo la rabaa in la dhibaateeyo. Aniga haddii lii baahan yahay, Xamara hadda joogay 2 weeks, 10 days ago Xamaraan joogay. Maxaa lii dhibaatey waaya? Xamaraan joogay, maxaa lii dhibaatey waaya? Waxaan dhex joogay, muxuu ahay, maaragtay, meesha la yiraahdo Isliyaan dhex joogay. Maxaa lii dhibaatey waaya? Maxaa isbedelay? Ya ninkaas ee shalay, maantay waa lix qofood, waa hooyo iyo afar carruur iyo aabihii. Waxaa la rabo in la dhibaateeyo Soomaaliya. Marka waxaan idinka codsanayaa, waxaan waa serious. Wax badan baa hoos u qarinayni, aan wax xiirinayni, markhaatiyaa ka tihiin aan xiirinayni. Maanta dagaal waxaa laigu soo qaaday, waxaa la yidhi ka dhex baxa reerka, bannaanka istaag, waa ku dhaafaynaa. Saan kuu dhaafno waaya, waxaan dhahay ay dhaaftiin, dhib ma lahane, reerka hawshooda ma qaban kartiin? Maya, shaqa ma kulid adiga la yidhi, aan qaban ama yaan qabanin, nooga dhex baxday oo anaa dhibida ku ah miyaan dhahay? Haa. Maxaan dhibida kugu ahay? Waaya u caawinaya. How I have their record, codadkooda waa hayaa, kuwii hore iyo kuwa haddaan qof ila hadlay oo aan record u tahay nooba jiro, because I know these people, they are lying, they are all liars, they are double faced, three faced bay wada leeyihiin. Waa evils. I could say they are evils. So evil, you have to record it to prove them that how evil they are. I don't care, 24 hours I star. You will see, wallahi you will see waxaa ka naxdo. Adi hadda ma ogid, laakiin waxaa ka naxdo aa arki doontaa. Waxaan kaa codsanayaa 24 hours documentigiisa keen. Then ani wax ma soo saaraya, waxaan makaadlaya, waa aamusayaa. Reerkaas ka hor wareeg, waa la caawinayaa, Soomaaliya caawinayso, anaa caawinaya. Ka hor wareeg, ka hor wareeg, ha noolaadaane ka hor wareeg, caafimaad ha helaane ka hor wareeg, waxbarasho may soo helin 13 years ha helaane ka hor wareeg, dhaqaale la'aan baa dishee iyo baahiye ka hor wareeg, ka hor wareeg. Intaa soo cadaabi karto 13 years waa soo cadaabto, is enough, enough is enough. Now it's time to heal. Waqti ay ku heal gareeyaan oo ay noloshooda dib u soo kabtaan bay u baahan yihiin. Ka dhamaaw. You were claiming that you were helping, but you were abusing. Waa cadaabaysay, waa silcinaysay. Wallaahi waa la dilayay qaarkood. Ilaah baa iga sarreey, ninkaa waa la dilay, hooyada waa la dilaayay, silsiladay ku xireed, ilmaha yarkaa waa la dilaayay. Maxaa haray marka? Maxaa haray? Ii sheega. Nafta in laga qaada keliya ma la sugaa? Let me show you this guy. Waxa dhabarkiisa ku yaalo, dhabarkiisa. Waxa dhabarkiisa ku yaala ninkaas arka. Yaa Canadian boy markuu Nairobi joogo waay. Dhabarkiisa waxa cadcad nabro ku yaallo ilaa hadday ku yaallaan. Hadda uu Canada tegay ku yaallaan. Fiirsadaya, this is Canada hadda waa kan. Fiiri cadcadkii madow isku rogeen, fiiri, waa hadda waaya, now waay, now waay, now waay. Ninkaa dhabarkiisa fiiriya, xabadkiisana saasoo kale waay. Waxaasoo dhan waa derbi uu jiifay iyo bahalo cunay maqaarkiisa, skinkiisa ilaa hadda tatar ma la geyn. Canadana waa ujeedaa oo isagoo emergency xataa caawini waaye. Okay, arka xabadkiisa. Arka xabadkiisa. War mindhicirada isku dhagaan ku dhahay, mindhicirada ninkaas xataa muxuu ahaay, wax yar oo baastaa waxa bis uu cuni waaye. Ka war mindhicirada isku dhaga baahi darteed.
Waxaasaan qarinayna, waa hayna, waxaas waa qarinayna, laakiin inaan keenno waxaas iyo wax ka daran oo ilmihii ah oo hooyada ah, haddaa lugaheeda aragtiin silsiladaha lagu xiraayay say noqotay, waa yaabaysiin. Maxaa dhacay? Iyadaa hadlayso, waa arkaysaa habeen sii hadlaysa, bal way sii hadli doontaa insha Allah. Waxaa lagu sameeyey si loo silciyey iyo waxay tiri canugaas horteeda askar inta loogu keensada la jiiday tiri oo saldhigga la geeyey, iska ooyay tiri. Waa canugaa yarkaa horteeda Xamar, Soomaaliya, Jowhar aa lagu jiiday tiri, inta gudaha lagala soo baxay ciidan baa jiiday tiri oo loo keensaday. Why? Why? Maxanaha Soomaaliya waxaan ma waxaa loo geystay in lagu silciyo mase in wax loogu qabto? Aawa wixii la sheeganayay? Waa caawinaynay, diintaan baraynay, qur-aankaan bari lahayn, muxuu ahay maarata, akhlaaqaan u yeeli lahayn. Where is it? Dhaqan celis maa loo watay? Marka dhaqan celiska xataa waa fiican yahay. Waa aawo dhaqan celiskii? Ma si fiican loo dhaqan celiyo? Maxaa dhacay? How don't you feed them? Inay meel fiican seexdaan. Guryo waxay deganaayeen jiingadaa oo wada biyaa oo biyaha soo galaya. Ninkaa jikaduu seexa jiray, waa kan asa sheegaya, jikaduu seexa jiray, sababtoo labada qol ilmaha kale kama badneen iyo hooyada sida qofood ahaayeen. Gabdhihii muu la seexana, jikaduu iska seexanaya. Markii biyo soo galaana waa istaagaya, sababtoo ah waa taqaaniin meeshaas biyo baxaa jirto, biyihii guryaha waa soo galaya haddaysan guryaha habaysnayn. Ka warnay, biyuu dhex seexanaya. Asaa sheegaya, ada sheegaya. How long was that? Asaa sheegaya waqtiga ahayd, asaa sheegaya, like hore u sheegay. It was so pain. Aniga habartii hadda ila joogta, she's here right beside me every day, aan wada sheekaysanaa. Waxaan dhan iyo wax ka badan ay ii sheegtay. Ninkan wuxuu sheegay wax ka badan ay ii sheegtay. Waa helpless, waa dadkii la rabay in loo hadlo waayo, voiceless, oo u baahan in loo hadlo, in loo dagaalamo, in loo dhinto, in dhiigga loo shubo dadkii ahay waayo. Qarash iyo wakti iyo face in la dhigo baa nooga baxday in Jowhar laga soo wado, Xamar la keeno, Xamar lagu haayo, Xamar laga soo wado, maanta Nairobi la keeno, Nairobi lagu haayo. Wax fudud kuma bixin, waqtiyaa ku baxay, dhaqaalaa ku baxay. Ninkaas wuxuu dhaqaalahaya dhan meeshaasuu geliyey. Wuxuu ka haysta maanta ma laha. Wax alla wixii loo arooriyey ciddiisuu geliyey. Yaa rumaysanaya? Ciddiisuu geliyey. Maanta inay pizza cunaan, burger cunaan, shawarma cunaan, weligood ma arkin. Chicken cunaan, frost fried chicken ay cunaan, ya French fries ay cunaan, milk shake, strawberry shake, mango shake ay cabaan, ice cream. That's they happy. Waxaan ma jireen. Imagine, waa dad laba jeer cuni jiray noloshooda, laba jeer bis, two times. Bariis qalalan oo lafa yar yar lagu kariyey baa la cunayay, isku karis la yidhaah, oo digtoonowa asaga dhankaa degayn jaay ah. Ninkaa yarkaa wuxuu yidhi adduunka caanaa ugu jeclaa yidhi, yah, haddana caanaa ugu necbahay, sababtoo anu caano u baahan baa caano waayo yidhi. Waa caano booro ya caano booro gasaca dhan oo labada kiilo iyo barkaa iyaga dhan cidda waxay u baahan yihiin saddex gasac, saddex gasac u baahan. Dhegeystayaa, saddex gasac bisha dhan, cidda dhan say rabaa u cabaayaan saddex gasac. Gasicii 2 kiilo iyo bar waayo, 7 kiilo iyo baray noqonaysaa. Habeen iyo maalin ay qasan karaan. Hal gasac $15 waayo. Saddex gasac meeqa waa bisha dhan? $45 waayo. Qaaraa 40-a, qaaraa 38-a. Saddexda gasac $45 oo caano booraya. Caano lo looma dhawaan karo, caano geel looma dhawaan karo, caano booro, caano booro aa loo waayey. Wuxuu yidhi hal gasaca la keenaa, maamada ilmihii intay qasto ay biyo ugu shubaysaa oo biyo waa u barxay, sababta waxay rabtaa halka gasac bishi inay gaarsiiso. Anigii markaan taaba isma ah taabanaya waryaa Nin weyn baa taa adiga. Hooyo, caanaan u baahanaa. Maya, waa canug 10 jira, 11 jira. Mac kuwa yaroo hadda oo dhashay oo 3 jir, 4 jir ka cabaya, bax waryaha. Waa hooyo sababta halkaas haystaa bas, waxay rabtaa inay isgaarsiiso. Now she's here, she can talk to you. Idii wacaa exactly waxaan idiin sheegaya, idiin sheegaysa. Aniga iyadaan la jooga habeen maalin isa sheekaysanaa, hal meelaan wada deganahay, laakiin daday dhib ku tahay intaas. But we did it for purpose. We did it for purpose inaan wada degno, meel wada joogno, wax wada cunno, wax wada karsano. Yeah, we did it for purpose. Wax iskama samayn, macnaha reason baan u samayn. Yes, thank you, Maxbuub. Yeah, so insha Allah, and I'll stop here. Meeshaan aan ku joojinayaa. Reerka aan kaalmayno, aan dirno, dhaqso ka dirno meeshaan, because it's gonna be unsafe. More la sii joogo, more la noqonayo unsafe waaye, because dadkii dhibaateynayay probably inay ka daba imaadaan oo ay bilaabaan activity. Annaga we not stupid. Insha Allah waan is ilaalinaynaa, waan isdifaacaynaa, waan ku talagelaynaa wax walbo imaanayo. Aan booliskana waa inform garaynaynaa sida ninkaan u inform garaynay. Waan maaragtay any activity aan aragno waan report garaynaynaa. Canadian Embassy iyo Ministry of Foreign Affairs in Canada, dadkan Canadian waaye, waa la inform garaynayaa in dad ay isku dayayaan inay dhibaateeyaan dadka suspectiga ahna. Waan dhiibaynaa magacyadooda saddexan baan dhiibaynaa, adresskooda Regina aan dhiibaynaa, teleefanadooda Regina aan dhiibaynaa, Canada waan dhiibaynaa, because iyagay kasoo bilaabatay dhibaatada, iyagaa diiday heshiis. Waxay dhaheen wax aan la heshiinayna ma leh. Marka waxaa waaye waa ku dhibaateyna waaye, heshiis meriti dhibaata wadaa. Marka meesha tegays tag, waxaa qaban kartay qabo, bood dhac aday kuu taallaa. 13 sana kugu filaato, 24 hours aan ku siiyey, bring documentation, faraa lagaa qaadayaa. Ma diiday ilaa meesha ugu dambeyso. Kitaab waxaan ku maray 40,000, 100,000 waa aruurina. Aniga Soomaaliya ka aruurina intaan noolahay in maxkamad liidi soo saaro oo kiiska aan liidinku dhaafin. Kitaab baan ku maray. Wax alla waxaa ka samayseen Soomaaliya, ilmaha lagu sameeyey, hooyada lagu sameeyey, ninkaas lagu sameeyey, meel walbo qarashaan ku bixinaynaa, Soomaaliyaan aan isticmaalaynaa locally, macnaha maarata meesha la yiraahdo yaana soo galay. Oh, locally macnaha maaragtay Canada white baan aan kaalmo weydiisanaynaa inay naga caawiyaan kiiskaas. Anywhere else oo adduunka Soomaalida caawin weydiisan doonaa kiiska reerkan oo tafaftiran in lasoo bandhigo, si toosana looga hadlo, wixii laga qaba lahayna miiska lasoo saaro. Laakiin 24 hours markaan idin siiyo oo kasoo jawaabtaan arrintaas, gadaal aan u dhigi karnaa, because anaga wax dhibaataa ma rabno, idinka xataa inay dhibaatii soo gaarto ma rabno. Idinka oo dadka dhibaateeyo aan idin ogahay oo xataa aniga igu soo dhiiratay inay dhibaateysaan, adeer chance aan idin siinayna, waa idinka fiicnaanayna, waa idinka laandheereynaynaa. 24 hours aa haysataa, documentiga cidda keen, baasaboorradooda haysataa, dhalashadii haysataa, social insurancega haysataa, citizenshipka haysataa, kaararka caafimaadka haysataa, intaasaa haysataa. Dhegeyso, annaga marba xabad noo keeni oo sawir ma rabno, iyagoo noolaan aan baahna. Shan shay haystaa: passport Canadianka haysataa, dhalashadii Canadianka haysataa, citizenshipkii hooyada haysataa, birth certificate ilmaha haysataa, social maxaa ahay social insurancega hooyada haysataa, kaararka caafimaadka haysataa. Waa shan shay, hal ma lagu dhaafayo. Shanta shay isoo saar, iyagoo dhacay xataa keen, I don't care. Kaas safaaradda Canada ama dowladda Canada waxay dhaheen waa Canadian property, qof haysan karana male. Qofkii aad dhahdeen wuu naga qaaday, magaciisii adreeskiisana soo siiyey. Miskiin baa tahay, inaad noolaataa rabtaa, inaad noolaataan ku ogolnahay, noolow, iska dhiib documentiga. Waxaa isqaqari karta waa isqaris, nf waa isqarisay, waa kaaga baxay. Kenyan boy, soo dhawow. Subxaanaka allah bixamdi, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.
Waa dhownahay. Siduu sheega waaye, wax qarsan ma jiro.
Eedoon la sheegin Soomaalidu way fahmi karaan maanta liirkeyga.